Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, ciwaanka waxaa haysta Dani Alves oo maxkamadda Spain ku xukuntay 4 sano iyo bar. Waa daafici hore xulka Brazil, kaasoo usoo ciyaaray Barcelona iyo Sevilla, Juventus iyo Paris Germany, kooxa kala duwan, kana mid a ciyaartooyda caalamka kuwooda ugu guulaha badan. Haddaba Alves ugu dambeyntii xukunkiisa meel u dhacay. Tan iyo Janaayo 2023 ilaa iminka xabsi ayuu ku jiray, waxaana loo haystay kiis ku aadana gabadh inuu kufsaday. Ugu dambeyntiina hadda xaakimiinta dhankaasi Catalanka waxay ninkan ku caddeeyeen inuu dembigaas galay. 4 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Sidoo kale tan lacag gaaraysa ilaa iyo 50,000 oo euro ayuu siin doonaa gabadhii dhibka u geystay. Kiiska marka uu soo idlaaday, inkastoo hadda Alves iyo qaranadiis ama wakiiladiis ay sheegeen inaysan aqbalaynin xukunka la duldhigay, sidoo kale tan ay raacfaan ka qaadana ciyaaraankan uu rajeynaya at least xataa in damaanad lagu soo daayo, waa another process. Laakiin chapterkii Alves wuu soo xirmay, 4 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Haddaba aan soo qaadana shabakadaha caalamka iyo siyaabo kala duwan ay kaga hadleen ciyaaryahankan xabsigiisa iyo sidoo kale kiiskan soo idlaaday. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 31-dii Disembar 2022, 40 jirkan dabinkan ku dhacay markii loo dabaaldegay sanadka cusbaa 2023. Asiga iyo waxaa la sheegay wiilal ay saaxiiba yihiin ayaa gabdho waxay u gadeen. Lacagta hadda laga rabo waa 150,000 waaye oo lacagta euro magdhawaan in uu siiyo gabadha dhibaatada u geystay. Sidaa darteed waxaa, saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsha Alves iyo saaxiibadiisa, saddex gabdhood dhalinyara ayay kula kulmeen meel lagu caweeyey magaalada Barcelona banaankeeda, hotel ku yaalo. Saddexdii gabdhood waxay u gadeen champagne, waxaas cabitaan ay u gadeen, waqtigay wada qaatay. Mid kamid a gabdhihii waxaa la sheegay in la geeyay VIP room, area qaas oo dadka VIP do dabaqada sare aan lagu geli karin, wixii ay doonaan sameyn karaan. Kadib waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa lasii aada suuli ama musqula la tegay. Gabadhana waxay dabcan markii dambe sheegtay ay ku dooday in tiimkii ay isla socotay, Alves iyo labada wiil kaleeta, ay dabcan ku qasbeen in kufsi loo geysto ama wax aysan raali ka in lagu sameeyo. Si kastaba aad gabadhan waxay dalbatay in laiska fasax. Waxay dhahday: "Aniga saan raali kumiyo, waqti idin la qaata keliya rabo idinla caweeye, laakiin haddii arrinka tagto xoog kuma jirin." Kadibna waxaa la sheegay Alves iyo nimanka kale gabadhan inay qasbeen, sidoo kaleetana ay kufsadeen. Mid kamid dadkii markhaatiyaashii gabadha saaxiibteeda koortiga imaada maxkamadan waxay sheegtay gabadhaas wixii habeen ku dhacay iyo dhibaatada ee dareentay inay markhaati keed inay habeenkii oo idil ama markii waqtigii idil ay oynaysa dhibaato badan loo geystay. Marka inkastoo Alves arrinkaas uu beeniyey, uu dhahay waqti waa wada qaadanay, wax kastana wuxuu dhahay dabcan ma jirin qof la qasbay, raaliya lagu ahay. Haddana kiiskii hadda Alves waxaa loo keenay cadeymo in dabcan gabadhan wax aysan raali keen lagu sameeyey. 23 jirkaana hadda gabadha magaceeda aan dhibanaha meesha laga sheegin waxaa loo xugmiyey 150,000 lacagta euro Dani Alves inuu siiyo, asigana 4 sano iyo bar ayaa garka loo geliyay. Saa darteed mar kiiskan wuu soo idlaaday. Alves wuxuu ku nasiib badan yahay, saaxiib yaal, inta uu xirnaay iyo inta kiiskan laiska daba wareegayo waxaa meesha ka baxay qodob sharciga oo ku aadanaya dadka lagu helo kufsiga in xukunkooda u dhexeyn kara 4 sano ilaa iyo 15 sano. 15-ka sana lasoo yareeyay. Marka 15 years xukunka ahay dowladda Spain dhanka sharciyadda way ka saareen meesha. Saa darteed marka hadda ciyaaryahankan 4 sano iyo baraa lagu xukumay sida shaaca laga qaaday. Barcelona waqtigiisa ugu fiican ku qaato, 400 oo kulan u ciyaaray, lix jeer wuxuu kula guulsaday Liga Spain, saddex jeer Champions League la qaaday, laba xilli oo kala duwan oo Barca kusoo laabtay. Sidoo kale tan wuxuu qeyb ka ahay xulkii Brazil ee marxalado kala duwan lasoo maray. Squadkii ugu dambeeyay Brazil 2022 uu ku jira qeyb ayuu ka ah. Marka Alves iyo kiiskiis intaasaan kaga gudbaynaa, idinkana commentigiina ka dhiibta. Saaxiibyaal, daafaca Ingiriiska garabka bidix ka ciyaar Luke Shaw wuxuu sheegay inuu soo laaban doono, rajo fiican uu ka qabo koobka Euro 2024 xulka Ingiriiska inuu kala qayb qaatay xagaaga. Ninkan dhaawaca soo gaaray kulankii toddobaadka midkii ka horreeyay Aston Villa ku dhaawacmay, haafkii lama soo celin. Haddana mar kale uu soo laabtay kulanka Luton Town, dhaawac kala gaaray, ciyaarta uu dhameysan waayey. Haddana dhaqaatiirta Manchester waxay shaaca ka qaadeen xilli ciyaareedka inta ka dhima ma soo laaban doono Luke Shaw oo waqti qurux badan ku jira. Sidoo kalena waxaa shaki weyn la gelinaya koobka Euro 2024 inuu ciyaari kara, laakiin Shaw wuxuu ballan qaaday intuusan seasonka dhamaan inuu soo laaban doono, qeybna uu ka noqon doono ciyaartooyda Southgate u wadan doono dhankaas iyo gudaha Jarmalka. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiib yaa, 12 kulan oo xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray, waqtiyo kala duwan dhaawac iyo gale. 28 jirkan waxaa leeyahay dhaawacan waa mid kaleeto kusoo aaday xilli xasaasi ah oo kooxdiisa Manchester United dabcan u dagaalamayso sidii ay top four ugu dhameysan lahayd. Marka Shaw wuu nasiib daran yahay, laakiin ninkan waa fighter. Wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay ma kama maqnaan doono koobka Yurada, waxaan rajeynaya Yurada ka hor inaan garoomada kusoo laabto. Waa arki doonaa marka sida uu Shaw kusoo kaban karo. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Manchester United. Waxaa leeyahay targetkooda koowaad xagaaga waxaa noqon doona Frenkie de Jong, sida haatan shabakadaha Min iyo Sport oo Barcelona ay kasoo baxaan iyo Manchester ay daawaceen. Sidoo kaleetana Ten Hag waxaa leeyahay ciyaaraankan wuxuu ka rabaa maamulka cusub ee Sir Jim Ratcliffe inuu gacanta usoo geliyo Holandeeskan tayada wanaagsan oo hore u wada shaqayn jireen markii uu joogay dhankaasi kooxda Ajax. Marka number one targetka Manchester xagaaga ee leen waa 26 jirka Holandeeska de Jong oo lagu wada inuu kooxda Barcelona ka tago. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2026. Ninkaana mushaar waale ayuu Barca ka qaataa, wuxuu qeybka liiska ciyaartooyda la doonaya in la fasaxo.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Jamie Carragher. Waxaa waa laba wajiile caadi ah. Ninka maalin dhowd wuxuu ku haystay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Arsenal hogaamiya Martin Odegaard markuu gool dhashay ama ciyaaraadii kooxdiisa Liverpool ay ka badiyeen. Carragher Liverpool u ciyaari jiray, dabaaldegii waalida uu sameeyey, sawirkii uu iska qaadaya baashaalka uu ku jiray. Carragher wuxuu ku dhahayay ninkii ahay Odegaard: "Waryaa, meesha ka socay." Wuxuu dhahay xaraa uu dhahay wax loo dabaaldega meesha meel Liverpool ka badisa maahani, horyaal ina qaado kale u dabaaldegin. Carragher marka asna markiisa lagu helay xalayta kulankii Champions League Liverpool intay ciyaaraysa Premier League. Asna wuxuu kamid ahaa falanqayaasha Champions League, asiga iyo ninka lagu magacaabo Michael Richards oo City u ciyaari jiray iyo Henry oo Arsenal ah. Waxay la shaqeeyaan CBS, la shaqeeyaan Champions League, la falanqeeyaan coverage Champions League socday, laakiin Liverpool ka horeyso ayada nus saac ka hor bilaabatay. Liverpool goola lagu lahay, odaga meesha dabcan lagu xagxaganayay. Markay Liverpool comeback sameysay daqiiqada cambida labaad isku soo laabsay kanaafka dambe, laba gool degdeg Van Dijk iyo Gakpo shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa la arkay Carragher oo dabaaldeg waaliya sameynaya, sawirka dabcan ii saaran oo hadda markaan sheekeynayo. Saa darteed marka waa lasoo qaatay baraha bulshada, screen laga soo qaaday. Waxaa la dhahayay: "Adigana maxaa ku qaaday dabaaldega nooca? Maxay tahay? Isdejiyaa la horyaal maa qaadee?" Waa dabaaldeg waaliyu sameey. Luton leba laba gool gool kugu laheedaa kasoo guddo, comeback ku sameyso, 4-1 kaga basama u dabaaldegay Carragher. Maxaa meesha ku yaala? Markiisa ka Arsenal taageerayaasha Arsenal kuwa ciyaaraha ka falloodo. Marka qof walba wax uu dhaho meele u taalaa, maalinkiisa lagu soo qaadanaa. Marka ninkan waxaa waa laba wajiile caadi ah, isma oga Odegaard inuu u dabaaldegan wuu diidaa markuu Liverpool ka badiyey. Haddana Liverpool Luton Town ka badisan, dabaaldegan waalida uu sameynayo in laga leexdo rabo. Marka Carragher waqtigii ee saxdeed ayaa la qabtay. Dhinaca kale, saaxib beel, waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco. Asigana waxaa le waa nin Arse u jooga magaalada Barcelona. Sababta waxaa le xilligii Barcelona uu joogo gobolkii sii dhacay, asiga iyo Xavi cilaaqaad wanaagsan kama dhexeen. Kadibna meesha waxaa imaaday ninkii Pep Guardiola 2008-dii. Deco iyo Ronaldinho meesha ka saaray, Xavi iyo kuwa meesha ku haray ku jireen. Marka xiriirkii wanaagsanaay ee ka dhexeeya Deco iyo Xavi wuxuuba idlaaday xilligii ciyaartooyda ahayn ayay xumaan ku kala tageen. Xavi waxaa leeyahay markasta oo Deco kooxda lagu soo celina kuma uusan ku qanacsaneyn sidii journalista caanka ee Golan Blago banaanka uu soo dhigay. Weliba sharaxaad dheer uu bixiyey, inta ugu macquulsanaan kasoo qaadanaynaa. Weliba wuxuu leeyahay dabcan mas-uulkan hadda Golan Blago ciyaaraha ka faalloodo, Xavi wuxuu dareemooda in garbihiisa laga baxay markii Mateu Alemany meesha laga diray iyo sidoo kale agaasimayaasha kale ee la shaqeyn lahayeen sida Jordi Cruyff haddii meesha laga bixishay. Xavi wuxuu dareemay inuu keligiis meesha ku yahay. Deco imaaday, ninkii shalay isxifaalin jireen aysan isku fiicneen. Decona markasta wuxuu ka shaqeynaa sida uu Xavi u dhibaateyn lahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Xavi meel cidla soo istaagay. Go-aanka hadda uu qaato kooxda kaga tagayna waxay tahay in Deco uu kalsooni ka haysto maamulka kooxda ugu sareeya Joan Laporta. Xavina meel cidla kusoo dhac, agaasimayaashii la shaqeyn jirna banaanka la dhigay, waa iska tegay. Marka Xavi xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday sababta u baxay waxay tahay mas-uuliyadda Deco uu la wareegay. Dhinaca kale, Cesc Fabregas hore ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona kuna soo barbaaray xarunta La Masia wuxuu u digay ciyaartooyda Barcelona, gaar ahaan Lamine Yamal iyo maamulka. Wuxuu dhahay: "War wiilkan khatar uu ku jiraa." Sababta wuxuu dhahay asigoo 16 jir, 15 jir bilaabay ciyaaris kubadda cagta. Anigaba wuxuu dhahay markaas kubadda cagta garoonka aan soo galay waa ciyaaraya, oo wuxuu dhalinyarnimada kaama celinaysa inaa gudaha garoonka gashay, laakiin waxaa laisku haystaa, uu dhahay, ability, consistency, qofka energy uu ahay, caafimaadkiisa sidee looga faa'iideysanaa. Marka Lamine Yamal wuxuu u baahan yahay, ka dhawaajiy wiilka, in la ilaalisho, kulamada qaarkood la ciyaarsiiyo, kulamo qaarkood na siiyo. Wuxuu dhahay weli ma bislaanin physically, wuxuu dhahay hataa still ma diyaarsano. Saa darteed waxaan ka cabsi qabaa, uu ka dhawaajiy, inta ninkan lagu adeegto shidaal ka dhamaad, dhaawacyo badan gaaran, uu daalo. Wuxuu dhahay asigoo careerkiisa xilligiisa ciyaareed meel fiican marayn uu banooniga uu sii wadi waa asigoo aan 30 sano gaarin. Haddana wuxuu dhahay banoonigan waa very challenging, high demanding, waa dhahay toddobaad kasta saddex kulan la ciyaarayo, daalka jiro, ciyaartooyda aan loo naxariisanayn. Wuxuu dhahay marka hadaa 15 jir banooni ku bilowdid, 25, 30, 25 hadaa gaarto, wuxuu leeyahay waa ka baxaysaa. Waayihii hore sida hadda ahaan jirta ma aanu leeyahay. Anigaba wuxuu dhahay Fabregas inaan banooniga sii wado waxa ugu wacan uu leeyahay da'yaraan kusoo galay, laakiin waqti waqti ka dambe wuxuu leeyahay ciyaartooyda sida lagu xamaasho way kasii dareysaa, caafimaadka ciyaartooyda lagama fikira, qaran iyo naadi wuxuu dhahay fasax ma jiro. Marka Lamine Yamal aad aan uga cabsanayo, ka dhawaaji, waa in la ilaashaa, ka dhawaaji wiilkan oo kulamada loo yareeya. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Oscar Bobb. Man City waxay ku amarinay qandaraas cusub maadaama wiilkan uu kooxda la qabsaday. 20 jirkan Sports Mail waxay daabacaysaa mustaqbalkiisa wuxuu yaalaa naadiga Manchester City, waa Norwegian, sidoo kale xulkiisa xitaa u ciyaaro. Waxaan ka warqabnaa horyaalka shabaq u gaaray kulan ee Newcastle bishii hore ka badiyeen. Saa darteed Guardiola wuxuu soo jeediyey uu la hadlay agaasimaha kooxda Taxiga Peter Skinner, wuxuuna u sheegay wiilkan qandaraasdan in la siiyo. Saa darteed marka wiilkan waxaa leeyahay hadda 16 kulan uu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, Champions League xitaa qayb Ciyaartooydii ku jira liiska u xushay. Marka Oscar Bobb oo tan iyo 2019 ka tirsan kooxda Man City contract dheer ayaa la siin doonaa, waxaana ka dambeeya Guardiola. Wiilkan dhahalay ilaalisho gacanteena yuusan ka baxsanin sidii Palmer oo naga baxsado kale. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Talyaaniga iyo sidoo kale gudoomiyaha Lega Calcio Serie A waxay isku raaceen inaan la aqbali doonin koox inay ku biirto projectiga European Super League. Inkastoo tartankan ay dhaheen maxkamadda ugu sareysa ee Yurub dhahda tartankan waa xalaal, cid kasta ku biiri karto, haddana Lega Calcio Serie A gudoomiyahooda Luigi De Zerbo iyo mas-uuliyiinta kale ee Talyaaniga maamulaan waxay dhaheen waa ka dhimanaynaa inay kooxeena Talyaaniga ay ku biiraan tartanka European Super League. Waxaan ka warqabnaa Real Madrid, Barcelona iyo Juventus aan kooxdii ugu dambeeyay tartankan baaq ku ahayn. Inta kale way isaga baxeen markii ay UEFA iyo FIFA ugu hanjabeen in la ganaaxi doono, tartamada laga joojina. Laakiin hadda ganaax ma jiro, tartankana dibaa loo soo qorshahan wuxuu yahay 2025 in la bilaabo Super League ballaaran oo lacag fara badan lagu helayo. Laakiin hadda Serie A Talyaaniga waxay leeyihiin kooxdii aado kama sii mid ahaan doontaa le horyaalka Talyaaniga ama kubadda cagta Talyaaniga ma ciyaari doonto. Barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalaha intaasaan kusoo ilinaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.